Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray dacwaddii. Waxaynu soo sheegnay marka aanu muducigu markhaati iyo caddayn haysanin.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Waxaynu ku jiray dacwaddii. Waxaynu soo sheegnay marka aanu muducigu markhaati iyo caddayn haysanin, ama wuu haystaa, waa iskaga gudbo, wuxuu yidhi bes waxba isagu hay dhaarta buuhi. Muddaca calayhigii wuu dhaaranayaa markaa. Dhaartaasina waa inuu muducigu dalbo uu yidhaahda ii dhaariya, le'anna wuu ka dayn karaa. Haddii uu iska dhaarto iyadoon la codsanin ama garsooriba iska mariyo, dhaartaasi waxba kama jiraan weeye, oo dhaartaasi wax ka soo qaad male. Waa inuu muducigu yaa ii dhaariya. Haddii uu diido, muddaca calaygii baa dhaartii diiday. Waar dhaara buu yidhi oo ma dhaaranaya buu idhi, dhaartaa ma ogoli buu idhi anigu. Ruddat cala almuddaci, waxaa lagu celinayaa dhaartii, waxaa lagu celinayaa calaa man iddacaa, kii sheegtay ee muducigaha sheeganayay ayaa lagu celinaya, dabeetana isagaa dhaaranaya inuu shaygaa qofkaa ku leeyahay. Marka uu dabeetana dhaarto alyamiin almarduuda, dhaartaa marduudada ee lagu soo celiya markuu dhaarto, waxa uu mudanayaa wa bilyamiini yastaxiqu lmuddacaa, dhaartaasu wuxuu ku mudanayaa markaa wuxuu sheeganayo loogu xukminayaa. Laakiin nukuulkaa iyo diidmadaa uu diiday keliya ninkaasi lagu xukmin maayo, leannu xadiidka Daaraqudni uu warinayo, Xaakimna Mustadraga ku warinayo, annahu sal lla ly sl radda alyamiin calaa taalib alxaq, dhaartii wuxuu ku celiyey qofkii xaqa doonayey ayuu ku celiyey. Waana mas'ala ay fuqahadu isku khilaafeenoo Abu Xaniifa madhabkiisa iyo riwaaya can Imaam Axmed ayagu waxay leeyihiin diidmada uu dhaartii diiday qofkii wax loo sheeganayay ayaa qirasho oo kale noqonaysa, waa lagu xukminaya, dhaar la celinayaana ma jira, markaasaa lagu xukminayaa. Halka jumhuur oo markaa Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada riwaaye Imaam Axmed leeyahay ay leeyihiin diidmada uu dhaarta diiday kuma filla xaqaa sugiddiisa, waa arrin daciifa, waa in lagu xoojiyaa dhaar oo qofkii muduciga ha lagu celiyaa oo la yidhahdaa ku dhaaro. Daahiriyadoo kale waxay qabtaan lana celin maayo ninkaa, laba midunbaa laga rabaa, wixii inuu oggolaadiyo inuu ka dhaarto, wax saddexaad wax la celinayaa ma jire. Hadduu labadaa mid diidana jeelkaa loo diro. Haddaba yemiinta marduudada ah ee lagu celiyey ka muduciga waxay ka dhigan tahay bay yidhaahdeen fuqahadana qabtaa iqraaru muddaca caleyhi, isagoo qirtay. Nukuulkiisaasaa mansilata iqraari laga dhigayaa. Hadduu markaa kadib yidhaahdo markhaati baan hayaa, waan bixinaan bixiye ama uu iga daayey, taa laga dhegaysan maayo, le'annu dhaartaa lagu dhaartay ayaa waxay iyo nukuulkiisa didmaasaa waxay u dhigan tahay iqraar uu qirtay oo kale. Markaa laga yeeli maayo hadduu yidhahdo iminkaan markaa aan markhaati la kaalayayayo. Waayo hadduu muducigina dhaaran waayo ka waran? Markii muduciga ahaa hadduu dhaaran waayo isna markii dhaartii lagu soo celiyey, wax cillo uu sheeganaya ama markhaati baan keensanayaana aanu lahayn, dee xaqiisii dhaarta markaa waa dhacaya, kala tagan weeye. Haddaba kala dhaqaajiya, ilaa markii hore markhaatikeen baa markhaatigii waa waaye. Kii kale markaa Ayaa la weydiiyey, wuxu uhi ma qirsani. Ka dhaara baa la yidhi. Xaq wuxuu yeelanaya inuu idhahdo anigu iskama hube oo ma garanaya, ha ku dhaarto isagu, hadduu isaga dhaartaa ku ceshay, isagu ha ku dhaartay, isaga wax sheeganaya. Waxaa la leeyahay waar ku dhaara haddaba adigu, soo adigu ma sheeganayso dacwaddii waxa soo ku dhaaro ah lagu xukume, ku dhaaran maayo, dee iska tag wey haddaba, ilaa la iska lulan maayo, waa in la kala dhaqaajiyaa. Markaa dadkii gadaal wuu ka soo dacweyn karaa xilli kale hadduu dee wax isla soo helo, laakiin hadda kala dhaqaajiya un weeye. Wuxu uhi sheekhu in tamat idacwa, hadday dacwadii dhammaystiranta bishayin culima, wax la oga yahay oo la ogaaday la sheeganayo, sa'ala qaadin, qaadiga garsoorihii khasmahu kiis haysteen ayuu weydiinaya, waxakama waanu xukminaya inuu ka baxa xaqa in yactarif khasman hadduu qirto kii ay haysteen. Fain yajcad hadduu diido walxal hama halkana bayinatun markhaati u hayo bixaqin muddacaa, xaqaa la sheeganaya markhaati u hayana, xakama, xaakimku waa xukumaya. Waxaydu meeshii laa bayina, bayinaya caddayna aanay jirin, falmuddaca calayhi xallif dhaari xaysu muddacin daca, muddaci markuu dacaa dalbe ee uu codsado. Fa in abaa mudda calayhi hadduu diido dhaartii, ruddad calaa man iddacaa, kii sheeganaya baa dhaartii lagu celinaya. Wa bilyamiini dhaartaasaanu yastaxiqu lmuddacaa, kii u sheeganaya ku mudanaya. Waalmuddacii kii sheeganaya caynan shay muuqda oo biha yanfaridu axaduha midkood uu la keli yahay, keli u hayso, fa hiya shaygaasi liman lahulyadu, cidda gacantaale ayay u sugnaatay. Waxaydu meeshii kaanad macahumaa la jirkooda ay ahaatana oo washahidad bayinataani laba markhaatina ay kacaanna, xullifa waa la dhaari, waqusibat waana la qaybinayaa shaygii. Halkan waxa uu sheekhu inooga warramayaa marka shay la sheeganayo ee dacwaddu ay mutadaaciyaan noqoto ayuu inooga warramaya. Wuxuu leeyahay hadday laba shay sheegtaan, anigaa shaygan leh, anigaa shaygan leh, midkoodna wax bayina iyo markhaatiya ma hayo, laakiin midkood baa shayga gacanta ku haya, waa gaadhi oo mid baa gacanta ku haya, waa guri oo mid baa deggan, waa jagoo mid baa yaalla. Yadda waxaa looga jeeda waa gacan ku hayn. Marka waxa uu leeyahay waxay u sugnaanaysaa oo loo xukumayaa ciddaa gacanta ku haysa, laakiin waa biyamiinihi, ku dhaaraa la odhan. Inaad markaa adigu shaygan iska leedahay oo ninkani aanu waxba kugu lahayn, ku dhaara baa la odhanayaa. Haddayse dhexdooda tahay shaygii, labadoodaba waa la jirta, gacan bay ugu wada jirta, dee waa gurigoo labadiiba waa ku jira, midna maqsin buu ku jiraa, waa jagoo midna xaggan uu ka soo jeeda, midna xaggan uu ka soo jeedaa, waa mar oo midba dhinac buu haystaayo garsoorkii isagoo midba dhinac goy ka laalaada ayay isla tegeenoo waa wada sitaan. Mid waliba bayine iyo markhaati buu soo taagay, ama dee markhaatiba waa la waayeyba. Labadoodaa markhaati ay soo taageen mar haddii wax kale u kala rajaxaana aanay jirin, labadaa bayine iyo markhaatigaas way isla dhacayaan. Dabeetana markay isla dhacaan dee waxay noqonaysaa markhaati la'aan. Labadoodaba waa la dhaarinayaa, mid waliba inuu shaygaa leeyahay oo ka kale aan waxba ku lahayn, kii kalena intaa in leeg buu mari, dabeetana waa loo qaybin. Markii horeba hadday yidhahdaan bilaa dhaar baanu ku qaybsanayna ay mukhaalafo yeeshaanna, dee qaybsadun baa la odhan intaan mid walba la dhaarinin. Walmuddacii ka sheeganaya caynan shay muuqda oo aan daynahayn oo yanfaridu bihaa uu la keliyoobi axadumaa midkood, yacni gacankuhaynteeda uu la keliyoobayo oo mid gaar u hayo, fa hiya shaygaasi liman mid bay u sugnaatay lahulyadu, gacankuhayntaas kale ayaa loo xukminaya u sugnaatay biyamiinihi. Waxaysu meeshii kaanad macahumaa labadoodaba ay la jirteen, labadoodaba ay shaygii wada hayaan, oo washahidad bayinataani laba markhaatina ay ka marakacaan ama aanu markhaatiba jirin, xulliba labadaba waa la dhawi, qusiba shaygiina waa la qaybinayaa. Wa xallafa alxaakimu, xaakimku waa dhaarinayaa man tawajahad calayhi dacwa, cidday dacwa ku soo jihaysatay, fii siwaa xaddin habata lilah, xad ilaahay u sugnaaday wixii aan ahayn. Lalqaadii walalqaadii, qaadigina la dhaarin maayo walow macsuulan mid la casilayba haadee, wa shaahidin markhaatigii la dhaarin maayo, wa minkuri tawkiili wakaalad wakiilasho la wakiishay kii inkirsanaa. Batan kamaa ajaaba dacwan xalafa wa nafyi cilmi ficli gayrihi nafa. Wuxuu yidhi xalafa batan goonaan buu ku dhaaran.
Kamaa ajaaba dacwa, siduu dacwo ugaga jawaabay. Wa nafya cilmin, ogaan anfinteediiyo meesha ka saariddeed buu ku dhaaran. Nafaa idaa nafaa, marka uu anfinayo meesha ka saarayo, ficla hayrihi, ficil iyo fal ay cid kala samaysay. Sheekhu halkan laba masalo oo waaweyn ayuu inooga hadlayaa. Mid weeyaane, yaa la dhaariyaa? Waxau leeyahay xaakimku waajibnimo wuxuu dhaarinayaa qof kasta oo ay ku soo jihaysatay dacwa saxiixa. Macnaha qof kasta oo la dacweeyey oo dacwa saxiixa oo shuruuddeedii laga helay la dacweeyey, dee haddii qofkii markaa wuxuu sheeganaya caddayn waayo, waa la dhaarin. Laakiin waxa halkaa ka sii go'an oo ayana ay sii raaciyaan waa dacwada haddii uu sidaa la sheeganayo lagu dacweeyey uu qirto wax ka dhalan lahaayeen. Kullu man tawajahat calayhi dacwa saxiixa low aqara bimatluubiha ulzima bihi ama lazima bihi. Qof kasta oo dacwa saxiixa ay ku soo jihaysatay oo haddii waxaa lagu dacweynayo uu qirto wax kaga laasimi lahayn ama wax laga saari lahaa, waa la dhaarinayaa. Albayinatu calaa man iddaca walyamiinu calaa man ankar. Bayine waxaa lagu leeyahay cidda wax sheeganaysa, dhaaran waxa lagu cidda inkirtay. Alyamiinu cala almuddacaa calayhi. Masalan waxbuu igu dhuftay, wiicay, xataa tacsiir keenaya, xoolu iga qaaday. Dee hadduu yidhaahdo waan qirtay oo waxaas waa jiraan, waxbaa ka sugmaya. Laakiin muxuu ka soo reebay? Arrimuu ka soo reebay xuduudda Ilaahay, xad Ilaahay u sugnaaday, xadka zinada, xadka khamriga, ayaga dhaari ma soo gasho, qofka lama dhaariyo, dacwona laguma aqbalo, wax dacwo ana laguma aqbalo. Leanno waxaan qofkan sheeganaya wuxuu leeyahay ma waxaan ku dacweynaya qofkan inuu zinaysay, waxaan ku dacweynaya inuu khamri cabbay, dee ma xaq uma lihid, waa xaq Ilaahay. Weliba in la asuro oo la qariyo, isaguna isqariyo, ciddigaasna ay qariso ayaa layna faray. Markaa xuduudda sideedaba dhaarimo soo gasho. Waxaanay Soomaalidu isugu dhaarisee markaa yacnii inan buu markaa uureeyey oo haddaanad oggolayn ka dhaaro, waa wuxuuna Soomaalidu ku kala baxdee. Dhaartaasi dhaar sharciga meel laba ka soo gashaa ma aha, le'annu zinaa qofkan isagaaba qofkan la yidhi gabadhan uu ka zinaysay oo uu garciye ama waxaan ku sameeyey, dee waa in afar markhaati loo keenay. Afartii markhaati haddii la waayo, dee isagaaba xadulqadaf yeeshay oo 80 jeedal buu leeyahy in ciddii waxaa ku sheegtay lagu dhufto. Marka meelay dhaari ka soo gashaaba ma jirto zinadiiyo markaa wixii la midka ahaa. Waxa kaloon isna la dhaarinaynin qaadigii, walow xataa yacni intii la casilayba ha ahaatee, inaanad jawr samaynin ku dhaaro. Waxaan ku dacweynayaa yacni inuu jawr samayn jiray, dee xaquma lihi inaad ku dacwayso. Hadduu yacni uu ku dhaartana, dee wax iminka yacni hadduu qirto inaa waan sameeyena, wax iminka la odhanaya dhig meeshii ma jirto. Mansabkiisana dee dhaartaa iyo in qaabkaa loo duleeyo way diidaysaa. Haddii kaloo qof waliba markuu garsoori ka taga dib loo eryado ama isagoo jooga la qabsado ama la eryado ha dhowto, dee wax way cid garsoore noqonaysaa ma jirto. Markhaatiga isna lama dhaariyo, waa marka dambe. Laakiin marka hore waxay yidhaha culimmadu waa iska wanaagsantahay, xilliyadan dambe zamanku fasahaaday waa la iska dhaarin karaa, oo dhaarta markaa la dhaarinayo iyo kala kaxayntan la kala kaxaynayo ee la leeyahay midba meel la joojinayo markuu midna markhaati, waa arrimo iska sunno ah. Leanna waxaa ka muhiim inaanay qofkani dee waxa un laga maarmaana xagga sharciga qof caadila inuu yahay oo shuruuddii laga helay. Marka mar hadduu caadil yahay oo la tasgeeyo, qof toosan yahay, dee wuxuu sida cadceedda u arkaya wuu ka marag furayaa ama wixii kale ka marag furi maayo, isagaa la cuskanayaa. Marka ama kii kale hag fadhiya ama yo ag fadhiin. Laakiin xilliyadan dambe ee markaa ay arrimuhu iska fasahaadeen ayaa markhaatiyada la kala kaxeeya. Kanaad wax weydiinaysa, masalan dil buu ka warramayaa, wuxuu leeyahay ninkaas isagaa dilay. Haye, goormuu dilay? Xilli may ahayd? Taariikhdu xilli may maalintaas ahayd? Meeshu halkeed halkaa muxuu ku dhuuntay? Wuxuu ku dhuuntay toorre barqay ahayd, halkaasaanu taagnay. Haye, kii kalaad markaa u yeedhay. Haye, xilli muu dilay? Waxay ahayd habeen bay ahayd. Oo muxuu ku dhuftay?
Xabad buu ku dhuftay. Markaa markhaatigeedaas wuu buraya. Markaa waxaa markaa keenaysaa inaanay waxaa la isu ag fadhiisinaynin, inaanay markaa markhaatigii siduu kali yidhi kana odhanin. Nin baa wuxuu ii sheegay qolyaheennan markaa nin mas-uul weyn halkan ka ahaan jiro, weliba arrimaha dadka dabagelkooda iyo aada u yaqaana, ayaa wuxuu ku yihi qolay ka shakiday, qola hudheel degan baa, nin iyo gabadh hudheel degan baa laga shakiyey buuhi. Markaasay ii soo sheegeen buuhi. Markaa mas-uul sar u ahaa. Markaa mid saldhig haysaan buuhi, war bal qolada qolkaa ku jira albeerkada waanu ka shakisannahay, bal orodoo soo warayso. Labadiiba intuu tegey buu iska soo waraystay buuhi, waxbay u sheegeenoo wuu iskaga soo noqday. Waxaan ku uhi war runkumay sheegine, 10 su'aaloodoo isku mida intaad diyaarsato, bal ninkana mar gaara weydii, gabadhana mar gaara weydii, goormay isguursadeen, intay wada isku leeyihiin, halkay isku guursadeen, waxay u socdaan, goortay yimaadeen. 10 su'aaloodoo isku mida, bal ninkana weydii, gabadhana weydii. Wuxuu yidhi 10kiibu weydiiyo, hal midh way isku waafaqi waayeen buuhi, hal midh way isku waafaqi waayeen buuhi. Dee waan soo xidhay buuhi, oo markaa dad balaayo waday ayay ahaayeen buuhi. Macnaha markaa waxaan tafriiqan iyo dhaartan iyo waa xilligan dambe, xilligii hore may jirin ee markhaatiyadani waxaan lagu kalsoonaa. Laakiin tanu imika ka hadlayaa waa yacni intaa kadib, yacni in la yidhaahdo markaa ku dhaaro inaad markaa been sheegin, taa markaa iyadana lagu dhaarin maayo. Munkiru tawkiil, qof buu leeyahay ninkaasaan dacweynayo, adna wakiil baad u tahay ee waxaan isii ku dhaaray inaad wakiilu ahayn, la odhan maayo. Leanno mar hadduu inkiruudhi wakiilba uma yihi, dee dafiraadaasaa buu ku casilmayaaba. Ama hadduu yidhaha wakiil baanu ahayn lafdeeda, dee miyuu bixin karaa ninkani waxaanu sheeganayo? Ma bixin karayo. Marka kaana isagana la dhaarin maayo. Masalada hore waa intaa. Masalada labaad waxa weeye waa qaabka dhaarta. Qaabka dhaarta qaasimigiina waynu ku soo marnay. Hadduu qofku waxaanuu ku dhaaranaya ama ka dhaaranaya wuxuu isagu sameeyey ama waxaanu samayn ay tahay, wuxuu isagu sameeyey buu ku dhaaranayaa, waxaanu isagu samaynin buu ka dhaaranayaa. Man xalafa calaa ficli nafsihi xalafa cala albati waalqatci nafyan aw ihbaatan. Wuxuu ku dhaaranayaa si go'an oo wuxuu leeyahay wallaahi waxaa inaan sameeyey, wallaahi waxaa inaan ka iibiyey, wallaahi waxaa inaan saa idhi, wallaahi inaanan waxaa saa odhan, wallaahi inaanan waxaanuu samaynin. Ficilka isagu nafdiisa marka uu qofku ku dhaaranayo wuxuu sameeyey oo ihbaada iyo waxaanu samaynin oo nafyiya, wuxuu ku dhaaranayaa go'naan buu ku dhaaranayaa. Marka waa halkuu leeyahay batan kamaa ajaaba dacwa xalafa. Xalafa wuu dhaaranayaa qofkii, batan go'naan buu ku dhaaranayaa, si go'an ayuu u dhaaranayaayo, wallaahi waxa inaan sameeyey iyo inaanan samaynin buu odhanayaa. Kamaa ajaaba dacwa, siduu dacwo ku jawaabay. Qofka waxaa lagu dhaariyaa hadba dacwaduu ku jawaabay markii la weydiinayey ayuunbaa lagu dhaariyaa. Waxbaa loo sheegtay, wuxuu yidhi waxba iguma laha, waxba iguma laha buuhi. Waxaa lagu dhaarin inaanu waxba ku lahayn. Wuxuu idhi shayga caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa iguma leh. Hadhow waxaa la shayga caynkaa iyo caynkaa inaanu kugu lahayn ku dhaaro. Hadba siduu kaga jawaabay dacwaddii unbaa lagu dhaaranaya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa been doodee been dhaartay bay yidhahdeen. Qofku hadduu marka hore been ku doodo, beentii unbuu ku dhaaranaya. Ilain waxaa la odhanayaa intaad sheegaysa un ku dhaara baa la odhanaya, ama intii aad lahayd ma jirto uun ku dhaara la odhanaya. Marka haddaad marka hore been ku doodo ama aad been ku jawaabto, beentii unbaad ku dhaaran ama aad lagu dhaarinayaa. Markaa kama ajaaba dacwa. Hadday ficil cid kale tahay, ficil cid kale hadday tahay waxaad ku dhaaranaysaa oo masalan ka soo qaad dee ficil qofaad ku dhaaran kartaa. Masalan qof aad dhaxalkiisa leedahay, waalidkaayoo kale ayaa wax loo sheeganayaa. Waxaa loo sheeganayaa ama adigiibaaba sheeganayaba. Waxaad sheeganaysaa hadduu ihbaat yahayo waxaad sugaysa hadduu yahay, cala albati waalqatci baad odhanaysaa wallaahi aabbahay isagaa shaygaa iibsaday, shaygaa isagaa lahaa, shaygaa isagaa lahaa, si go'an baad u dhaaranaysaa. Laakiin waxbaa loo sheeganayaayo waxaa la leeyahay waxaasuu naga qaatay, Waxaasuu markaasi aniga markaa nafyi ayaad samaynaysaa. Ma odhan kartid wallaahi inaanu idinka qaadan, wallaahi inaanu waxaa samaynin, ma odhan kartid. Lakiin waxaad odhanaysaa wallaahi inaanan ogeyn inuu sameeyey, wallahi inaanan ogeyn inuu idinka qaatay. Nafyi alcilm ayaad ku dhaaranaysaa, li'annahu nafyi cad oo batiya ma samayn kartid. Wallaahi inaanu idinka qaadan, wallahi inaanu waxaa samaynin. Dee waxaa lagu odhanayaa ilaa maalintuu dee dhashay ee uu taaba qaaday ilaa maalintaa miyaad arkayso od ag joogtay, marna kaama libdhin miyaa? Waxaa la mida ayana ashahaada cala nafyi, annafyi almutlaq, ayana markhaati qof baa la yidhi waxaasaan ku leeyahay, waxa inaanu igu lahayn baan markhaati u haystaa. Haye, markhaati keen baa la yidhi. Kamuu amaahanin, kamuu qaadanin, ayuu markaa markhaati u furay. Maxaad ku ogaatay baa la odhanayaa. Inaanu ka qaadanin, inaanu ka amaahanin maxaad ku ogaatay? Si aad u anfin karta waxba muu ka qaadan, waxbana muu amaahan. Ilaa qofkan maa daba taagnayn oo qof aad saasun markaa sia gacantaadaas ama xubintaadaasun kuula socday muu ahayne, inuu ka qaatay, inuu ka amaahday, inuu ka maxaad ka ogtahay? Marka ashahaada cala nafyi iyo bati iyo go'naan lagu dhaartay ficil qeyb, labada midnaba markaa ma bannaano. Markaa wuxu uhi waxallafa alxaakimu, xaakimku wuu dhaaranayaa man tawajahad kay u soo jihaystay calayhi korkiisa dacwaa, dacwa ay ku soo jihaystay fii siwaa xaddin, xad waxaanayn habata lilah, ilaahay u sugnaaday. Lalqaadi walalqaadi wa fii siwa alqaadi, qaadiga wixii ka soo hadhay yacnii ayaa la dhaarin. Walow macsuulan mid castay qaadigaas waa isna la dhaarin maayo. Washaahidin markhaatigiisa la dhaarin maayo. Wa munkiri tawkiili, wakaalasho la wakiisha kii inkirsaan la dhaarin maayo. Xalafa waxuu ku dhaaranaya qofkii batan go'naan, hadduu wax nafinaya, hadduu wax sugayaba, kamaa ajaaba dacwa, siduu dacwo ku jawaabay oo kale. Wa nafya cilmin ayuu ku dhaaran, inaanu ogeyn cilmi, inaanu ogeyn shaygaasuu ku dhaaran. Nafaa idaa nafaa markuu anfinaya ficla gayrihi, cid kale ficilka ay samaysay markuu nafyinayu diidayo, wuxuu ku dhaaranaya wallahi inaanan ogeyn waxa inuu sameeyey iyo inaanu samaynin. Baabulcitqi waxa u baab yahay cidqigii iyo xorayntii. Cidqi waa bimacna alictaaq. Ictaaqna waxa la isaalatu riqi can ilaadamiyi, waa addoonnimo laga tiro oo laga zuuliyo aadami. Riqiga iyo addoonnimada, masaladaa masalatu riqi waa masaa'ilka acdaada islaamku ay islaamka ku ceebeeyaan, ay yidhaahdaan waa cay ama ceeb ayay ku tahay islaamka masalada addoonnimadu. Yacnii inuu markaa banneeyey oo dad bini aadmiyahoo dee xuquuqdooda le in la addoonsado. Haridaana been bay ku sheegayaan. Hortu islaamku masalada addoommaha ma jidaynin. Arrin jiray oo caalamka lagaga dhaqmayay bay ahayd markii islaamka Nebi Maxamed ilaahay soo diray islaamka uu jideeyey. Islaamku laakiin markuu yimi waa nadaamiyey. Waxyaalo badan baana laysku addoonsan jiray. Dee uun islayn iyo qabsi la isqabsaabaa laysku addoonsan jiray. Qof dayninta lagu yeeshay dayntii laga waayey baa la addoonsan jiray. Islaamku albaabka laga soo gelaya addoonnimada mid qura ayuu ku ururiyey. Waxa weeye waa asrada gaalada jihaadka dadkaa lagaga soo qabsaday, dadka muxaaribiinta aliya rasuulkiisa iyo diinta la diriraya, halkaas oo keliya ayuu albaabkii laga soo gelayay udhigay ka dhigay. Waddadii lagaga baxayeyna, waddooyinkii lagaga baxayeyna waa badiyey oo waa ballaadhiyey. Guud ahaan wuxuu jeclaysiiyey saynu arki doonno, uu dhiirigeliyey xoraynta. Waxa uu ka yeelay qooraha in la xoreeyo, addoommaha in la xoreeyo, kafaaro dembiyaal badanoo bini aadmigu galaan. Hadduu qofku si gefa wuxu dilo, kafaaradiisi waxa la addoon ha xoreeyo. Hadduu dihaar sameeyu dhaha dee xaaskiisii si hooyadii oo kale aad iga tahay, addoon inuu xoreeyaa dihaa kafaaradiisii laga dhigay. Hadduu xaaskiisii maalin rabadaana u tago, kafaaradii waxaa laga dhigay addoon xoraynteed. Dhaarta oo kale kafaaratulyamiinka si ikhtiyaariya ayaa looga dhigay mid ka mid a addoon xoraynteed. Waxa intaa dheer xuquuqdii addoonku uu lahaa Islaamku waa ilaaliyo sidii qof bini aadmiya oo kale ayaa loola dhaqmay. Halka yacni qabla alislaam xuquuqdiisu dee xoolaha oo kale ahay, wax xuquuqa aanu lahayn ama bahaloo kale uu la mid ahaa. Islaamku xuquuqdoodii ayuu sugay oo waataynu dee nafaqaadka iyo aynu ku soo maraynin. Markaa qur'aanku dee faku raqaba, addoon xoraynteed, yacni waxyaalaha wanaagsan inay ka mid tahay ayuu tilmaamayay. Meelo fara badana nebigu sal sl dee Ilaahay iyo rasuulka ku xoraynta guud ahaanna waa dhiirigeliyo. Nebigu xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nin alyaaliya ninkii xoreeyey qof muslima, Ilaahay xubin kasta oo ka mida addoonkaa uu xoreeyey, xubin xubinadiisa ka mida ayuu naarta Ilahay kaga xoreynaya, xubinkiisa taranka xubinkiisa tarankaa laga xoreynaya. Waa shay qurbo Ilaahay loogu dhawaado. Arkaanta baabkana waxa weeye muctiq iyo muctaq ama catiiq iyo siiqa, waa xoreeye la xoreeye iyo siiqadii. Yasixu cidqun ayaa ansaxaya min mukallafin, mid mukallafa ayuu ka ansaxayaa, malaka oo milkeeyo addoon leh. Sariixuna cidqun weeye, wa taxriirun iyo xoreyn, wa faku raqaba iyo addoon xoraynteed. Wasaxa bilkinaayati ayuu ku ansaxay oo maca niyati minhu, niyo markaas ka ahaatayna ay la jiro, kayaa mawlaah isagoo yidhaahdo oo kale. Wa cidqu juz'in, qayb xoraynteed, min raqiiqihi ka ahaatay, saraa wuu saraayeynoo wuu wada saraynoo intii kalena wada gaadhay way wada xoroobi. Ow shirkatin maca hayrihi, shirko yacni addoon shirko uu kula yahay cid kale ayuu xoreeyey, wuu saraayeynkaasi inay sara haddii uu markaa hodanoobo. Inaysara hadduu xoroobo, inaysara hadduu hodanoobo, factiq caleyh waxaad ku xoraysaa maa baqiya waxaadha biqiimatihi fi lxaali haddaba. Waalmucsiri wa cala almucsirina waxaad ku xoraysaa qadra xisatihi, xisadiisu intay tahay. Waxau sheekhu leeyahay citaaq wuxuu ka ansaxaa qof kastoo qaangaadho caqli leh oo horta mukallafa, mutlaqu tasarufa, oo addoon iyo wuxuu xoreeye mulkiye, midaan waxbaba lahayn waxba ma xoreeye, sabi iyo majnuun waxba ma xoreeyaan iyo safiitoona. Siiqa ayay xornimadu ku timaadaayoo sariix iyo kinaayo ayay noqotaay. Sariixu waxa weeye taxriir iyo ictaaq iyo faku raqaba, saddexdaa erey, xarartuki, actaqtuki, fakaktu raqabataki, ereyadan ayaa sariix. Hadduu ku dhawaaqo addoonkaasi waa xoroobaya, niyana looma baahno. Kinaaya maca niya ayuu markaa iyana shay maldahahoo niyana ay la jirto, kayaa mawlaah, dee kii mawlahayga ahaayow, bimacnaa aan xoreeyeen welihiisa lahaayow oo kaluu noqon karaa. Laa milka lii calayk, laa sultaan, saad u dhaqmayso. Ama mawlahayga yacni kii dee anigaba yacni sayidka ii ahaayow, oo markaa dee aanu uga jeedin xorayn way noqonaysaa. Halkan kale wuxuu sheekhu inooga hadlayaa qofku hadduu cidqu jusin min raqiiqihi saraa, hadduu qayb uu xoreeyo addoonuu ku leeyahay, addoonuu leeyahay buu kala badh xoreeyey, dhammaantii wuu wada xoroobayaa, ama ha ahaado caydh ama hodan ha ahaadee. Waa si furinku hadduu dee barhkaabaan furay, haweeneydii waa wada furmaysa. Masalada labaad, hadduu xoreeyo addoonu kala badh leeyaho kala badhka kalena nin kale leeyahay buu badhkiisii xoreeyey, waxaa la eegayaa haddii uu haysto qiimaha ninkan kale leeyahay. Masalan waxaa lagu qiimeeyey $100 oo $100-ka ee haafka ninkani uu leeyahay ku qiimaysay wuu haysaa, intaasina way xoroobaysaa, boqolkaana dee wuu bixinayaayoo ninkii lahaa buu siinayaa. Haddii kaloo aanu niska ninkaa bixin karaynin, intii uu xoreeyey ayuunbaa xoroobaysaa. Waxaana u daliila xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan, nebigu sal sl man actaqa shirkan lahu fii cabdin, ka xoreeye qaybuu addoonku leeyahay ee u sugnaaday xoolo gaadhaan lacagta addoonka, quwima calayhi, quwima alcabdu caleyh biqiimati cadl, waa loo qiimayn, fa ucdiya shurakaau xisasum, dadkii la lahaa xisooyinkooda la siin, wacataqa calayhi alcabdu, addoonkuna waa ku dul xoroobaya, wa ilaa faqad cataqa minhu maa cataqa, intuu xoreeyey ayuunbaa xoroobaysa, intaa uu xoreeyey unbaa haddii kale ka xoroobaysa, haddii aanu niska iyo qaybta aanu bixin karaynin. Wuxu uhi yasixu cidqun min mukallafin ayuu ka ansaxaa, malaka oo wax milkiye oo waxleh. Sariixuhu hadalkiisa caddiinay cidqigana waa cidqun xorayn, wa taxriirun xorayn, wa faku raqaba.
Wasaxa bilkinaayati oo maca niyati, niya ay la jirto, minhu kan xoraynaya ka ahaatay kayaa mawlaah. Wa cidqu juz'in, juz xorayntii, min raqiiqi hadday saraa, qaybtii kalena wuu sadhayna, wuu wada gaadhi, wuu wada xoroobi. Ow shirkatin, shirka, ow yacni addoon shirka ah, ow actaqa qismahu min shirka, min cabdin shirka ay fii shurakaa maca kayri, oo cid kale shuraako kula yahay ayuu qaybtii xoreeyey. In aysara, hadduu hodoroobo uu qaybta kala bixin karayo, factiq calayhi, waxaad ku qoraysaa maa baqiya intaa dhay, biqiimatii, qiimihiisa ku xoree, fil xaali hadda u qiimaa ama fil xaali hadda xoree, labadaba waad ku tacalujin kartaa, factiq ama biqiimatii. Waalmucsiri, wa cala almucsiri, kii caydha ahayn bixin karayna, qadra xisatihi, xisadiisa qaybteeda uun ayuunbaad isagana ee ka xoraynaysaa. Wallahu aclam. Halkaynu.